Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland, taasoo ay ka qayb qaateen soo dhoweynta saraakiisha sarsare ee xisbigaasi Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina gudoomiyaha kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde.
Waxaa Ilaahay mahadiya guddoomiyihii xisbiga oo muddo inaga maqnaa, howlo xisbigana ku maqnaa, oo halkaa caafimaad darra ku heshay, aynu halkan uga wada ducaynay. Maanta isagiioo bed qaba oo caafimaad qaba inuu Ilaahay inoo yimi, Ilaahay baanu ugu shukriyeynaa.
Kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo halkaasi uga mahad celiyey mas-uuliyiintii soo dhoweeyey, isagoona sheegay in muddooyinkii uu ku maqnaa dalka dibaddiisa uu haleelay xanuunka COVID-19, uu haatana ka caafimaaday.
Qabteen muddaan idinka maqnaa kooban, muddadaan idinka maqnaana waxay haleelay xanuunkan ama caabuqan COVID-19. Reer Somaliland iyo dad badan oo Soomaaliyeedba waa soo duceeyey. Marka ducadana waa la aqbalay. Xanuunkuna wax dhiba kalamaan kulmin intii muddadii aan ku jiray karantiinka. Markii dambena waa layga qaaday mar labaad laboratorygii, waxaana lay caddeeyey inaan ka bogsaday oo aanan xanuunkaa qabin oo aan hadda caafimaad qabo. Ilaahay baanaan uga mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga maanta igu soo dhoweeyey Cigaal International Airport.
Dhanka kalena gudoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu ka hadlay ciyaaraha gobolada ee Somaliland ee ka socda magaalada Hargeysa, isagoona wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ugu baaqay in ay ka noqoto ganaxyadii ay saartay gobolka Hawd iyo Togdheer.
Waan hambalyeynaya inkastoo ka maqnaa ciyaari gobollada in la bilaabay. Waxaan hambalyeynayaa gobolka Saraar oo ku guuleystay kaalinta koowaad orodada. Waxaan kaloo hambalyeynayaa gobolka Maroodi Jeex oo kaalinta koowaad ku guuleystay kubaddii kolayga. Kubaddii lugta maantaa la ciyaarayaa baa la yidhi. Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh kii ku guuleystay baa waan hambalyeynayaa. Anigu dhammaan gobolladu waa ii dhex, way ii siman yihiin. Runtii ciyaaruhu si wanaagsan bay u socdeen. Adduunkuna de waa iska dhacaa mararka qaarkood. Waxaad arkaysaa Yurubba de wata caqabado badan baa ka dhaca. Waxaan qabaa inaynaan ka maarmin 4 sannadood gobolka Togdheer, 5 sannadoodna kama maarano gobolka Hawd. Marka wasaaradda ciyaaraha waxaan u soo jeedinayaa go'aankaa in dib loogu noqo. Marka doorashada dee waxaa ka horeysa diiwaangelinta. Diiwaangelintu muhiim bay noo tahay. Diiwaangelintii 2016-kii way noo jirtaa, oo dadkii isdiiwaangeliyey dee qofkii kaarka ka lumay mooye intii kale waa sidoodii way ku codaynayaan. Waxaa fursad bay u tahay qaaliya runtii dhallinyaradii da'da ka baxday 5-tii sane ugu dambeysay ee qaan gaadhay, dadkii ka maqnaa markii hore ee aan codaynin ama dalkaba ka maqnaa ama joogay ee aan isdiiwaangelinba. Marka waa fursad qaaliya. Fursaddaasina waxaynu u baahan tahay inaynaan dayicin oo aanay naga lumin. Kelimaddayduna waxa weeyaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inaynu diiwaangelinta u diyaar garowno. Wakhtigu wuu yar yahay, waxaa lagu koobay goob kasta 4 maalmood. Hase yeeshee dee waa inaynu u diyaar garowna, waayo dadka badhna waa inoo diiwaangashan yahay. Gobolka ugu soo horeynaya, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiiley iyo gobolka Hawd iyo degmada Sallaxley, iyagu waa dee baaq gaaraan u dirayaa inay imika u diyaar garoobaan hawshaas, gobollada kalena sii diyaar garoobaan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.